Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa dersigeennii liibaanta islaamka, casharkii 40aad. Maanta mowduuceennu waxa uu ku saabsan yahay aynu soo qaadan doonnaa oo aynu ka hadli doonnaa fadlu alacmaali asaalixaat wa thamaraatuha fi ddunyaa waalaakhira, fadliga ay leedahay amba uu leeyahay camalka saalixa iyo midhodhalka iyo faa'iidada uu yeelanayo adduuniya aakhiraba. Waxaynu nahay, walaalayaal, mu'miniin Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkooda uu saaray waajibaad iyo acmaal inay sameeyaan. Camalka ugu qiimaha badan le Ilaahay loogu dhowaadaana waa acmaasha saalixada weeyaan. Maadaamuu markaa camalka saalixi uu yahay raasumaalkeennii adduun iyo aakhiraba in anfacayey, waxaynu tilmaami doonnaa fadliga ku sugan camalkaa saalixa. Wa min fadaa'ili alacmaali asaalixa alxayaatu altayiba fi ddunya waalfawzu bilaakhira. Waxaa ka mida fawaa'idda waaweyn ee camalka saalixi uu leeyahay, waxaa lagu gaadhayaa nolol fiican in lagu noolaado adduunyada, aakhirana guul weyn inuu addoonku uu la kulmo oo dhibaatada aakhire uu kaga badbaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayibah walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: qofka cidda samaysa dhee camal fiican, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqde eh, isagoo mu'minoo Ilaahay rumaysan, Alla waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaanu noolaynaynaa nolol fiican. Noloshaa fiicani waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raallida ka yahay. Addoonku haddii adduunyadan yar oo kooban nolol fiican uu ku qaato Ilaahay uu raalli ka yahay, waxaa xaqiiqaa guushii weyneed ee aakhirana inuu helayo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waannu abaal marin doonnaa addoommihii camalkii fiicnaaya ay samaynayeen baananu ku abaalmarinaynaa. Haddaba walaalayaal, nolosha adduunyada ee la nool yahay waxaa ugu qiimo badan nolosha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raallida uu ka yahay. Sababtu waxa weeyaan, intaa doontaba noolowoo, mar haddii Ilaahay lagu horgeynayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xisaabinayo, waxa fiican fursadda in laga faa'iidaysto oo nolosha Alla uu inoo tilmaamay ee Ilaahay uu raallida ka yahay aynu dooranno. Culimmada qaar baa waxay ku fasirayaan bilxayaati tayiba, xayaatada fiican ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi waanu noolaynaynaa mu'miniinta camalka saalixa la yimaada, waxa weeyaan bay leeyihiin jannada weeye. Maxaa yeelay jannada waxa taalla nolol aanay geeri ka dambaynin, waxaa taalla khaninimo aanu faqri ka dambaynin, waxaa taalla jannada caafimaad aanu xanuun ka dambaynin. Jannada waxa yaalla milki iyo waxlahaanshiiyo aanay dhibaato iyo halaag aanu ka dambaynin, waxaa taalla guul khasaara aanu ka dambaynin. Markaa taasaa waxay tahay nolol fiican. Noloshaa fiican ee jannada waxaa lagu gaadhayaa camalka saalixa ah oo addoonku uu ku qaatay inta uu nool yahay adduunyada uu joogo. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya addoonka laga helay camalka saalixa in guul weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar dalika alfawzu alkabiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu idhi: kuwii iimaanka laga helay ee camal saalixa iimaankooda raaciyey, waxaa u sugnaatay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala jannooyin ayay abaalgud u helayaan markay adduunyadan ay ka tagaan ee aakhira ay tagaan. Jannooyinkaasoo hoostooda ay qulqulayso webiyaal kala duwan oo caana iyo malab iyo khamri iyo wax walba isugu jira ayaa aakhire ay kaga dhergayaan. Alla waxa uu idhi: daalika alfawzu alkabiir.
Kaas ayaa waxa uu yahay liibaanta weyn baa layidhi subxaanahu wa tacaala. Oo macnaa addoonkii marka uu ka taga adduunyada aakhira uu tago, ee jannada uu galo, ee nicmadii jannada uu arko, wax allo wixii adduunyada uu ku haystay oo dhan ee nicmo ahayd oo dhammi way iska yaraanaysaa. Markaa guusha weyn ee addoommuhu ay gaadhayaan amba ay helayaan waa ta aakhira taale weeye. Adduunyadani waa daar la tacabayo. Qofku markuu tacab sameeyo, tacabkaa wuu goostaayo, halkaasuu tacabkaasi ku dhammaanaya. Haddaba adduunyadu waa beertii laga tabcayey ee aakhire wax looga goosanaya weeye. Waxaa ku sugan saxiixaynka min xadiidi Abi Hurayra radia allaahu tacaala canhu ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramayaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa saalixiinta aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qiimaynayo iyo wuxuu Ilaahay ugu diyaariyey aakhiro ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya. Rasuulku waxa uu yidhi, Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Acdadtu licibaadii alsaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, faqra'uu in shi'tum qowlahu tacaala: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun." Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay xadiidu qudsigan: addoommahayga waxaan u diyaariyey saalixiinta ah. Saasuu Ilaahay ku qayday. Oo addoonku wuxuu saalix ku noqonayaa markuu Ilaahay adduunyada u hoggaansamo ee cibaadadii iyo camalkii saalixa uu laasimo, uu joogteeyo. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkii uu qiimaynaya oo saalixuu noqonaya. Haddaba Rabbi waxa uu leeyahay: addoommahayga saalixiinta waxaan u diyaariyey oo aakhiro ay helayaan waxaanay ili arag, dhegina aanay maqlin, qof bili'aadamana qalbigiisa aan ku soo dhicin ayaan u diyaariyey buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo ishaadu ay aragto oo qiimo leh, waxaa ka sii qiimo badan wuxuu Ilaahay jannada ugu diyaariyey addoomihiisa saalixiinta. Wax kastoo dhegtaadu ay maqasho oo fiican, waxaa ka sii qiimo badan waxaa jannada yaalla. Wax kasta oo qalbigaaga soo maro oo fiican, waxaa jannada yaalla ayaa ka qiimo badan. Haddaba shayga noocaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey addoomihiisa markaasi saalixiinta. Aayaddan Qur'aana akhriyay buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, aayaddaasoo Alla uu kaga warramayo addoommaha saalixiinta jannada inuu ugu diyaariyo waxaan la qiyaasi karin. Alla waxau idhi: "Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun." Nafina ma oga waxa loo qariyey oo indhaqabowsiya oo jannada u yaalla. Waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa abaalmarin wixii addoommuhu ay samaynayeen iyo tacabkii adduunyada ay soo tacbayeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga abaalgudaya markay jannadii ay galaan. Markaa nicmadaa la qariyey waa nicmo aad iyo aad qaali u ah. Sidaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa mu'miniinta uga farxinayo aakhire inay guul gaadhayaan, waa in addoonku uu u toosnaado oo adduunyadan wixii Ilaahay uu raalli ka yahay iyo camalkii saalixa ahaa waa in naftiisii uu ku tarbiyeeyo si uga mid noqdo dadka abaalgudkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaadayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabahayna tusinaya qiimaha camalka saalixa ah sicatu risqi fi ddunyaa waalaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bixiyaa camalka saalixa ah in Ilaahay addoonka ugu ballaadhiyo arsaaqdiisa adduun iyo aakhiraba. Arsaaq xalaala oo waasica ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siinaya acmaasha saalixada ee addoonku uu gudanayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Faaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat lahum makfiratun wa risqun kariim." Kuwii iimaanka laga helay ee camal saalixana la yimi waxay leeyihiin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf iyo arsaaq fiican ayay leeyihiin. Marka arsaaq xalaalana waa lagu helaya camalkii saalixaa, dembi dhaaf iyo raalli ahaanshihii Ilaahayna waa lagu helaya. Adduun iyo aakhiraba camalka saalixa baa lagu dhergayaa, walaalayaal. Waxaa kaloo ku sugan xadiidkii fii saxiixi Muslim min xadiidi Anas ibni Maalik, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: gaalku marka uu shaqeeyo camal fiican ee adduunyadan korkeeda uu ku sameeyo, camalkaa fiican ee uu sameeyey gaalku waxa Ilaahay ugu kordhinayaa adduunyadii unbuu loogu siyaadinaya, ilan aakhire isaga waxba uma yaallaane.
Amaa qofka mu'minkii marka camal fiican uu sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaadkii aakhirana waa ku koryeelaya. Sida oo kale adduunyadana daacadaa uu samaynayo iyo khayrka iyo cibaadadaa uu samaynayo, arsaaqadda ayuu Ilaahay ugu barakaynaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, faa'iidooyinka qiimaha leh ee aadka u fiican ee uu leeyahay camalka saalixii dheh, takfiiru sayi'aat wa islaaxulbaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga ayuu addoonka kaga maydha camalka saalixa, oo dunuubtii aad gashay ee macsidii qofku uu la yimi, camal saalixa markuu ka dambaysiiyo macsidii way maydhmaysaa. Sida oo kale waxaa kaloo Ilaahay uu ku hagaajinayaa addoonka arrimihiisa oo dhanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Waaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat wa aamanuu bima nuzila calaa Muxamed wa huwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum." Alla waxa uu idhi kuwii mu'miniinta ahaa ee camalka saalixaa samaynayey ee rumeeyey Nebiyullaahi Moxamed wixii lagu soo dejiyey oo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, kaasoo xaq ah oo xagga Ilaahay ka yimi, kafara canhum sayi'aatihim, Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtoodiibuu ka tirtiraya, wa aslaxa baalahum, arrimahoodana Ilaahay u wanaajinaya. Macnaa xaaladaad ku sugan tahay, haddaad barwaaqo ku sugantahayna Ilaahay wuu ku barakaynaya, haddaad abaar ku sugantahayna Ilaahay waa kaa saaraya. Awlaadda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala camalka saalixa kuugu wanaajinaya, dumarka ayuu Ilaahay kuugu wanaajinaya, dumarkana raggooda ayuu Ilaahay ugu wanaajinaya, arsaaqda ayuu Ilaahay ugu barakaynaya. Dhammaan arrimahaasoo dhan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku barakaynayaa waxa weeye camalka saalixee addoonku uu qabanayo weeye. Marka laga maarmi maayaba, macnaha waxa weeyaan wanaaggeenii aakhiro iyo wanaaggeenii adduunyaba wuxuu ku xidhan yahay, walaalayaal, camalkaas saalixa aynu ilaalino. Waxyaabahayna tusinaya camalka saalixa inuu yahay waxa ugu muhiimsan nolosheenna waxaa ka mid a huwa almuntafac bacda almowt. Camalka saalixi waa ka lagu manaafacaadayo markaynu daartan ka guurno ee daarta aakhire aynu u guurno. Maalinta qofka qabriga sidaa loo geliyo, waxaa keliya anfacaya waa camalkii saalixa weeye. Waxaa ku sugan xadiidkii Abi Hurayra ee Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo saarayey, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Idaa maata ibnu Aadam inqataca camaluh ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih aw waladin saalixin yadcuu lah." Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, bini'aadamku marka uu dhinto ee naftu ay ka baxdo, camalkiisii wuu joogsanaya, halkaas ayuu ku go'ayaa, oo qofkii takliiftiiba waa laga kor yeelay. Laakiin saddex shay oo camalkiisii ka mid ah intuu caafimaadka qabay markaasi uu sameeyey, sidoodiiba iyagu u soconayaanoo maalin kasta inuu samaynayo oo kale ayay saddexdaa shay ay ka dhigan yihiin. Shayga koowaad waa sadaqa jaariya oo qofku uu la baxay, macnaha sadaqada soconayseen go'aynin weeyaan. Oo sadaqada jaariyadii waa masaajid qofku uu dhisay, waa milcaamad uu dhisay, waxa weeyaan ceel biyooda uu qoday amba berkad. Macnaa arrimahaasoo dhammi waa sadaqa jaariya weeyaan. Addoonkii camalkaa uu sameeyey isaga oo nool sidii uunbuu u soconayaa, qabriga uugu imanayaa khayrkii iyo xasanaadkii ka imanayay. Shayga labaad waa cilmi manaafacaad la qofku uu ka tago, oo waa cilmigii diiniga ahaa weeyi. Inta qofkaasi qof kale qur-aanka uu sii barayo, oo qofkii qofku qur-aanka uu baray ayaa tusaale ahaan macalinkiisiibaa qofkii dhintay, inta uu jooga ardaygii isaguna cid kale uu sii marinayo, xasanaadka halkaasuu isagana ugu imanaya. Shayga saddexaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, aw waladin saalixin yadcuu lah, waa ilmo saalixa, inan iyo inankuu doonaba ha noqdee, oo waalidkii uu ka tago. Waxa weeyaan isagana wixii waalid ilmahaasi uu soo qabtay iyo ducadiisa uu soo duceeya, halkaasaa qofkii waalidkaa ugu tegaya. Haddaba waladkii waxaa lagu qayday walad saalixa inuu yahay. Walad saalixana ilmuhu wuxuu noqonayaa marka diintii iyo qur-aankii la baro ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xidho ee ilmihii uu cibaadaysto, markaasuu kusoo xasuusanaya. Laakiin ilmo aan cibaadaysanaynin dee waxba kusoo xasuusan maayo, waxba kuu tari maayo. Marka ilmo Ilaahay raalli geliyey ayuunbaa waalidkiisiina anfacaya. Ilmahaasina waa qofka camalkiisii, oo ilmahan Ilaahay wuxuu ka abuuray biyihiisii ayuu Ilaahay ka abuuray. Haddaba wixii khayra iyo duco ee uu bixiyo waalidkii, halkaa qabriga ayuu isaguna ugu tegaya. Waxaa markaa anfacay qofkii waa maxay? Markuu qabrigii galay.
Waxaa anfacay waa camalkii saalixaa weeyaan. Markaa walaalayaal, shayga kugu anfacaya godkaa yaree madow ma wax la daayaa? Baaraka allaahu fiikum, ma wax la yaraystaa? Waxaynu u baahannahay in nafteenna aynu ka adkaanno oo camalka saalixa aynu awoodda saarna ayaynu u baahannahay. Waxaan naftiinna iyo naftaydaba kula dardaarmaya in cibaadada Ilaahay aynu adkaysanno oo inta yara koobane adduunyada aynu joogno aynu sahay qaadanno. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.